Qaybaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa soo dhoweyn u sameeyey Cabdulaahi Cabdi Daahir oo ah guddoomiyaha isku xirka jaaliyadda Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Puntland, isagoona safar ku tegi doona gobolka Soole, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo muddo 4 bilood ahi dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland halkaas uu dhex marayo. Sidoo kale waxa uu tegi doonaa deegaanada ay u barakaceen dadkii deegaanaha magaalada Laascaanood ee ka qaxay dagaalka. Qaybihii kala duwanaa ee ka qaybgalay soo dhoweynta ayaa ka mahad celiyey sida mugale ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya ay u garab istaageen bulshada gobolka Sool.
Cabdulaahi, soo dhawow baa ku leeyahay. Waan u mahad celinaynaa jaaliyadda reer Zambiya. Waa ku faraxsannahay in anaga nin dadkiisa, qof walba dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabanaya, maqaan buu noogu fadhiyaa.
Intaa iyo in ka badan baa istaashaa. Qorax baan taagannahay, anuu kelmad badan odhan mayo. Bahda warbaahintana waa ka tirsan yahay, gaar ahaan waana ganacsade, waa nin dhinacyo badan maaragtay ah oo bulshada qaybo badan, dhinacyo badan uga jira. Marka waxaan leeyahay Cabdullahi.
Nahay Cabdulaahi Cabdidaahir oo ka mid ah dhalinyarada Puntland, aqoon-yahanka Puntland, haldoorka Soomaaliyeed, ganacsatada wadanka Zambia. Waxaan rabnaa inaan ku dhahno ku soo dhawow caasimaddaadii Puntland. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo jaaliyadda Zambia, Congo, garab istaag aa u muujiseen dadka reer Sool.
Walaalkan Cabdulaahi aad baan usoo dhaweynaya. Cabdulaahi, soo dhawo walaal. Maaragtay dadkaaga kusoo dhawow, deegaankaagii, maaragtay shacabkaaga ku jecel, kuu heelan, ilaa saaka kuu taagnayn, sababtoo ah waxaan ognahay macnaha iyo mugga aa noogu fadhida iyo qiimaha aa noo leedahay baan kugu soo dhaweynayna. Walaal, kusoo dhawow, soo dhaweynana, waa kaaga mahadinaynaa maaragtay isxilqaanka aa samaysay, maaragtay damaqashadaada, maaragtay heerka sare ah, wanaagga aad u samaynaysa shacabkaaga, safarka dheer aa usoo gashay, dadaalkaaga waa la soconnaa, xogtaada waan haynaa, maaragtay meeshaa ka taagan tahay shacabkaagana waan ognahay. Maanta iyo maalmoba waa lagu baahan yahay, waa kugu soo dhaweynaynaa. Magaalada Laascaanood oo socota oo aad lagaaga sugaayo, soo dhaweyn dheer lagu diyaariyey. Marka dee shaqaa ku sugaysa halgamaa sare walaal Cabdulaahi. Maaragtay howl baa socota, dabeyl baa socota, qayb weyn baa ka tahay maaragtay gobonimada hadda socota, iftiinka socda, leyrka maaragtay noo iftiimay magaalada Laascaanood, insha Allah, oo kuu xorowday oo maanta Ilaahay idinkii asaa doontid, haddii Ilaahay maaragtay aad ugu libaaxayn doontid.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Cabdidaahir.
Waxay u taagan tahay inay mar walba ay qayb ka qaadato libaax leh dhibaatooyinka dhaca oo ka dhaca waddanka. Waxay horey uga qayb qaadatay fatahaadihii ka dhacay gobollada dhexe, qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, suuqii Waaheeno Hargeysa. Tan hadda magaalada Laascaanood waxay u tahay, waxay u leedahay aragti gooniya, waayo waa shacabkeedii oo maaragtay si fiican bay uga damqanaysaa. Inaan tagno halkaas oo aanu eegno, soo qiimayno waxyaabihii halkaas ka dhacay iyo burburkii hantiyadeed ee gaaray iyo qaxii dadkii ku barakacay magaalooyinka u dhaadhow Laascaanood ilaa Garowe iyo guud ahaan gobollada Puntland. Kadibna jaaliyaddu ay tala ka lahaato sidii ay dadkaas u caawin lahayd. Runtii jaaliyaddu uguma jirto inay ka qayb qaadato colaad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed dhexdooda ay wax ka huriso, laakiin waxay xaq u leedahay in ay ka qayb qaadato dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Rabaa inaan ku daro anoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan, rag badan oo siyaasiyiin ah oo inta badan dadka waxlaayey garab siinaya baa waxay ka hadlaan magaalada Hargeysa, oo u horeeyo Faysal Cali Waraabe. Runtii Faysal Cali Waraabe 24kii sane u dambeysay waxa uu Puntland wuxuu ka sheegayay wax walba oo afkiisa soo mara, laakiin dee Puntland wixiisa afkiisa waxna kuma noqon karto, waxna ugama dhimi karaan. Puntland sida aad la socotid waxay isaga u jawaabi doontaa 24-kaa sano, maadaama aysan u jawaabin markii ay dhistaan ayraboorada ay Puntland dhisatay sida Garowe iyo Boosaaso, dekedaha ay dhisatay iyo laamiyada ay dhisteen. Laakiin haddii ay ku jiraan weli wixii ay dhistay dowladdii Soomaaliya oo ay dhex fadhiyaan sida fiilada Somaliland looga taliyo oo ayna ognahay qaabka ay ku degan yihiin, markaas bay Puntland u jawaabi doontaa waan isleeyahay. Laakiin weli hadda waxay u aragtaa in uu yahay maamul dal ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba ka yar oo turnisho badan bay u samaynaysaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.